Maanta oo laysii dhar ciid oon ku faraxsanahay oo isiiyey ururka oo dhallinyarada oo u mahad celinaha.
Ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan ayaa maanta ciidsiin u sameeyey in ka badan 110 caruur ah oo isugu jira agoon, danyar, dad aan lixdooda lixaad dhammaystirnayn oo ka kala yimid afarta xaafad ee gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo aan awoodin in ay maalmaha ciidda dadyowga kala duwan farxadda ciidda la qaataan. Xafladda lagu ciidsiinayay carruurtan kala duwan ayaa lagu qabtay gudaha Beledweyne, waxaana goobjoog ka ahaa culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Afhayeenka ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan, Cismaan Xuuriye Siyaad, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Runtii maantay waxay noo tahay farxad aad u weyn inaan halkan ku guddoonsiino arday iskugu jira agoon, rajo, danyar iyo sidoo kale cuuriyaan intaba iskugu jira. Ardadaas oo tiradoodu gaarayso 110 arday. Farxad weyn ayay noo tahay. Runtii xafladdaas ama ciidsiintaas ardada maalkii ama qarashkii ku baxay waxay macnaha ka imaadeen jeebabka dadka muxsiniinta ah. Waa ogsoonnahay dadka danyarta ah iyo agoonta iyo dadka waxba haysan waxaa laga rabaa in ay taageeraan dowladda Islaamka, sidoo kaleeto in la garab istaago. Hadda laakiin waxaan ogsoonnahay in cid u quntay oo u istaagtay ina jirin. Anigoo ah ururka horumarinta iyo agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan, waxaan u istaagnay oo isku xilqaamnay in aan ka farxino oo aan garab istaagno caruurta agoonta iyo macnaha danyarta ee waxba haysanin, inaan garab istaagno. Dadaal dheer iyo juhdi dheer oo aan bixinay dibadeed, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey oon Allah uga mahad celinaynaa arday gaarayso 110 arday inaan maantay dharkoodii ciidda u soo diyaarino oo halkaan ku guddoonsiino. Allahaas ayaa mahad iska leh, waan u mahad celinaynaa.
Aadan Cabdulaahi Cilmi, guddoomiyaha ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan, ayaa ka warbixiyey caqabadaha kala duwan ee ay soo mareen ururkani.
Ugu horeyn, Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay mahadcelin, kaasoo inoo suuro geliyey inaan qabsanno munaasabadan aadka u quruxda badan oo aynu ugu talagalno inaan ku ciidsiino ugana farxino in ka badan 110 caruur ah oo isugu jiro agoon, danyar, dad maxuu ahaatay naafo ah intaba. Ururkan iyo inta uu aasaasan yahay iyo waxqabadyadiisa. Ururkani waxaa lagu magacaabaa, sida aan boorka ka wada arki karno, ururka horumarinta agoonta iyo sidoo kale daryeelka danyarta gobolka Hiiraan. Waxa uu ka imaaday maskax dad dhallinyar ah oo isku tegay, kuwaasoo ah dad aqoon-yahano ah oo gobolka wax u bartay. Ulajeedada loo aasaasana waxay ahaaday ka farxinta kuwa aan haysan cid ka farxiso, garab istaagga kuwa aan haysan cid garab istaagto. Sidaa aawadeed ururku intuu uu jiray waxa uu sameeyey waxqabadyo badan oo ballaaran. Waxaa ka mid ah waxqabadyada ururka uu sameeyey, in ka badan ku dhowaad 20 arday ayuu waxa uu damaanad qaaday waxbarashadooda si bilaash ah, haddii ahaan lahayd iskuul iyo haddii ay ahaan lahayd dugsiyo.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah dadkii maanta carruurtooda ciidsiinta loo sameeyey ayaa u mahad celiyey ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan.
Waa ururka oo agoonta, wixii laloogu soo talagalay waa lala siiyey, waana ku mahadsan yihiin 100%. Annukoo dan yara oon u gada karin oo maalinka diifaysan ay la soo tabeen, loo yimideen.
Waana la siiyeen, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa insha Allah dadkii muxsiniinta hoosoo kasoo qayb galay inay wax baxsadaan dadkan muslimiinta ee intaan la eg tiradooda, danyarta iyo agoonta iyo dadka rajada ee maxay kusoo sadaqaystay inay maanta ka qayb galaan, ay caruurta facooda ay la ciidaan, maasha Allah. Inta kaleento haddana waxaan u mahad celinaynaa mahad celin ballaaran ururka dhalinyarada horumarinta ee gobolkan ka aasaasmay mardhow, haddana wax tar horumar leh ka geystay. Alxamdulilaah, intaasaan u mahad celinaynaa.
Walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin. Ilmaha dhar iida annagoon u haysan ayaad noo imaateen. Ururka horumarka, khayr Allah idin sii, waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Tan labaadna idinkaan idiin mahad celinaynaa insha Allah. Dareenkeenna aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waa mahadsantihiin walaalaheena muslimiinta, waa u mahad celinaynaa.